Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaalkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Somalilan oo $100,000 ku baadigoobaysa ciddii keentaa madaxa wiil ka tirsan ciidamada jabhadda SSC oo laayay maxaabiis saraakiil ka tirsan Somalilan ay ku jireen oo dhowaan soo weeraray magaalada Laascaanood. Wiilkaasi muxuu yahay? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan ku falanqayn doonaa warkeena saddex arrin oo muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi qarka uu u saaran yahay in xilka uu isaga dego kadib fashilka culus ee uu kala kulmay dagaalka magaalada Laascaanood oo jab culus ay soo gaarsiiyeen ciidamada SSC. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, xiise dagaal ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo rasaas goosgoosa laga maqlayo furmaha dagaalka. Waxaana ciidamada SSC iyo kuwa SNM ay u diyaar garoobayaan dagaal la dhihi karo waa kii kala baxa oo dhinacba dhinaca kale uu ku tashanayo in awooddiisa ugu dambeysa uu kusoo bandhigo. Ciidamada SSC waxaa soo gaaray khubaro la isku halayn karo oo takhasus u leh arrimaha ciidamada, islamarkaana la sheegay inay dejiyeen kaartadii lagu qaban lahaa Gooja Cadde iyo dhammaan deegaanada kale ee ay kaga sugan yihiin Sool iyo Sanaag ciidamada Somalilan. Waxaana qorshahan la doonayaa in lagu geeyo ilaa iyo Og. Warar kale oo aan helayno waxay sheegayaan, daawadayaal, in jabhadda SSC ay heleen ciidamo dheeraad ah oo ka yimid xagga Gurmad Hiil Walaal, kuwaasi oo doonaya in dagaalka ay xoojiyaan haddii Somalilan mar kale ay isku soo daydo inay soo weerarto furmaha dagaalka ee dowladda Qaatumo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin. Haddaba warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somalilan $100,000 oo dollarka Maraykanka ah ay ku baadigoobayso wiil dhowaan sawirkiisa uu qabsaday baraha bulshada oo toogtay maxaabiist Somalilan laga qabtay oo saraakiil Somalilan ka tirsan ay ku jireen. Wiilkan oo si weyn dhiigga ugu kiciyey Muuse Biixi Cabdi ayaa la warinayaa ganacsade u dhashay Somalilan inuu yidhi $100,000 ayaa iga sharad ah qofkii madaxiisa ii keena wiilkaasi. Waa wiil dhalinyaro ah oo aad uga yaabsaday xagga farsamooyinka toogashada Somalilan, waxaana wiilkan la sheegay in aad uu u qiiraysnaa marka falkan uu ku dhaqaaqayey. Wiilkan ayaa sheegay inuu yahay qalas qalas dhalay oo cidna uusan ugu aabayeelayn haddii lagu soo duulo gurigoodana uu iska dhicin doono. Somalilan ayaa sheegtay in wiilkan uu khatar ku yahay guud ahaan ciidamadeeda soo weeraraya magaalada Laascaanood. Dadka yaqaana wiilkan oo magaciisa inta badan la qarinayo ayaa waxa uu yahay wiil toogashada aad ugu dheereeya, islamarkaana la sheegay in meeshii mar uu toogto kasoo laabasho aysan lahayn oo madax uu qaadayo. Dad badan ayaa tilmaamay in ciidamada SSC ay yihiin kuwo khibrad ahaan ka sareeya kuwa Somalilan, waana sababta keenaysa ayaa la yidhi in ciidamada SSC dagaal walba oo dhaca guul ay ka gaaraan. Dhinaca kale waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan Somalilan si ay u xanuunjiyaan jabhadda SSC in ay samayn karaan toogasho ay u geysanayaan xildhibaan Dalmar Faarax iyo xubnaha kale ee laga qabtay SSC, iyadoo haddii arrintaasi ay dhacdo dadku ay tilmaameen in xaaladda faraha ay ka bixi doonto oo Somalilan danteeda ay ku jirto in arrintaasi ay ka tanaasusho. Muuse Biixi Cabdi oo horey jabhad u soo noqday ayaa doonaya in sidii jabhaddii uu ula dhaqmo SSC, waxaana hadda ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan ah uu kusoo shubay saldhigga Gooja Cadde si ay duulaan kale ugu qaadaan magaalada Laascaanood oo dhammaan duulaanadii ay soo qorsheeyeen mas-uuliyiinta Hargeysa fashil ay kusoo dhammaadeen. Ciidamada la keenay magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aad uga baqdin qaba ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC, maadaama geesiyaashu ay yihiin kuwo isku kalsoon oo wax cabsi ah aan qabin.
Haddaba saddex arrin ayaa la saadaalinayaa in ay qasbi karto in sida ugu dhaqsiyaha badan isagoo xilkiisa aan dhammaysan uu shaqada uga tegi karo Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo markii rabshado ay ka bilowdeen 6dii Febraayo 2023-ka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwa oo hormuud ay ka ahaayeen dadka deegaanka, mar kalena isku beddelay rabshado toos ah iyo gacan ka hadal ciidamada Somaliland 15 daqiiqo looga saaray magaalada Laascaanood, ayaa hadda waxay u muuqataa inay isku beddeleen duulaan toos ah oo Muuse Biixi Cabdi ka dhan ah isaga iyo ciidamadiisa in ay dhibaato ka sii geystaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saddexda arrin ee la saadaalinayo inay soo dejin karaan in Muuse Biixi Cabdi uu isaga dego xilka ayaa waxay kala yihiin: 1, Muuse Biixi Cabdi oo dhaqaale badan ku bixiyey dagaalka muddo la eg 2 bilood, islamarkaana dhaqaalihii caalamka uu ka heli jiray laga goostay, gaar ahaan dowladda UK taageeradii ay siin jirtay ciidankiisa, taasi oo loo arko in Muuse uusan heli karin meel haba yaraatee uu ka keeno dhaqaale uu ku maarayn karo ciidamadan dagaalka u baahan in ay kasii qayb qaataan. Dagaal dadka yaqaana oo arrimaha militariga ku takhasusay waxay sheegeen waxaa aas-aas u ah in ciidanka mushaar ay helayaan oo niyaddoodu ay saafi tahay, qoyskooduna ay ka warqabaan, xitaa haddii ay dhimanayaan ay ku kalsoon yihiin. 2, waxaa aas-aasi u ah in ciidanka ay rasaastooda iyo saanadooda militari aysan ka go'i karin oo ay kalsooni badan ku qabaan. 3, waxaa ah ciidanka in shidaal ku filan ay heli karaan oo haddii xitaa lasoo kubaareeyo oo lasoo kululeeyo ay dib ugurasho samayn karaan, balse haddii shidaal aysan haysan ciidamadaasi ama iyaga ayaa baaba'aya ama hubkii ay dowladda u hayeen ayay ku wareejinayaan dhinacii ka soo horjeeday. Waxaana loo arkaa tallaabadan inay soo dadejin karto Muuse Biixi Cabdi maadaama dhaqaalihii UK uu lumiyey. Arrinta labaad waxa ay tahay arrin ku saabsan Muuse Biixi Cabdi oo xiriirkii diblomaasiyadeed ee caalamiga ahaa ee Somaliland ay ka dhisanaysay caalamka ku burburiyey wax ka yar 2 bilood. Muuse Biixi wuxuu ka dhaga furaystay baaqyada caalamiga ah, waxaana hanjabaado kala duwan oo Maraykanka ugu horeeyo oo lasoo gaarsiiyey Somaliland uu weli u muuqdaa in uu ka dhaga furaysanayo, isaga oo u muuqda inuu ku cayaarayo deb gacmahana uu ku haysto, natiijada ka dhalan kartaana qof kastaa uu dareemi karo. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale arrinta kale ee lagu haysto waxa ay tahay in shuruucda dagaalka uu ilaalin waayey oo soo jeedintii loo sameeyey ee ciidamadiisa inuu kala baxo Sool iyo Sanaag uu ka dhaga adeegay, taasi oo xaalka sii xumeyn karta. Arrinta saddexaad oo ah Muuse oo qabiiladii uu ka haystay garabka iyo taageerada ay ku gacan seereen guud ahaan in ay ku garabsiiyaan colaadda dhiigga uu ku daadinayo ee xasuuqa ah magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeedna Muuse Biixi Cabdi ma sii dagaalami karo isagoo aan haysan haba yaraatee wax garab ah oo uga imaanaya beelaha qaar ee Somaliland degan. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay oo muujinaysa in Muuse uu lumiyey taageeradii beelo badan uu ka haystay 30kii sano aynu kasoo gudubnayna Somaliland ay haysteen madaxdii soo martay, in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland shalay uu yidhi reer Owdalow kaalaya qaranka difaaca oo ciidanka taageera, oo micnaheedu uu yahay kaalaya wax ka xasuuqa reer Laascaanood, Isaaqna garab siiya, Urur Samaale ama Irir Samaalena waxaan nahay walaalo oo waynala safan yihiin. Haddana waxa uu yidhi reer Laascaanoodow dagaalka joojiya, walaynu nahaye, walaalo ayaynu nahaye. Bal waxaa dadku ay ku sifeeyeen arrintaasi in layaab ay tahay, idinkuna dagaalka joojiya, idinkuna dagaalka soo gala, ma waxay la micno tahay kaana siib kana saar, taasi oo dadku ay intooda badan soo xasuusteen. Soomaali waxay ku kala tagtay waxaa qayb ka ah kaaga kulalihi kaygana anaa iska leh, waana arrinta xilligan Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi ay ka wadaan magaalada Laascaanood, taasi oo la yidhi weligeed ma suurageli doonto. Somaliland dhibka haysta iyada ayaa abuurtay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa uu yidhi waa gooni isutaag dadka raadinaya, waa Soomaali diid, waa in dowladda ay taageertaa dadka Soomaalinimada doonaya in ay kaalin ku yeeshaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.